Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxaabatihi alkiraam waman sana bisunnatihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين. وقال الملك إني أرى سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات. يا أيها الملأ أفتوني في رؤياي إن كنتم للرؤيا تعبرون. قالوا أضغاث أحلام وما نحن بتأويل الأحلام بعالمين. وقال الذي نجا منهما وادكر بعد أمة أنا أنبئكم بتأويله فأرسلون. يوسف أيها الصديق أفتنا في سبع بقرات سمان يأكلهن سبع عجاف وسبع سنبلات خضر وأخر يابسات لعلي أرجع إلى الناس لعلهم يعلمون. Darisku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 42 ee ka mid ah suuratu Yuusuf. Qisadii baynu kusoo dhex jirnay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, iyada oo aynu soo aragnay runtii waxyaabaha wax lagu qaadanaya ee ku jira Nebi Yuusuf calayhi salaam, mixnadda iyo dhibaatada soo martee dhinacyada kala duwan lahayd ee intiiba sabir uu kusoo gudbay. Labadii nin ee kula jiray xabsiga iyo ummaddii kale xabsigaba balaaq buu gaadhsiiyey, xaqana wuu u cadcadaynayey. Kadib intaa waxa uu u cabiray manaamkoodii. Manaamkii waxaa ka muuqatay in labada nin midkood uu nabadgeli doono, midna la khaarajin doono. Kolka kii nabadgelayay ayuu la sii dardaarmaya isagoo xabsigii ka sii baxaya. Wa qaala markaa waxa uu yidhi liladii kii waxa uu ku yidhi danna wuu u maleeyay annahu isagu naajin inuu nabadgelayo oo minhumaa labadii nin xabsiga ku jiray ka mid ah, udkurnii bal waxaad igu xustaa ood igu soo qaadaa cinda rabbika kan adiga sayidkaaga ah ee aada u shaqayso agtiisa. Fa ansaahu shaydaan, shaydaan baa ilowsiiyey dikra rabbihi, ilaahiisii inuu xuso, inuu xusuusto dikra rabbihi kii sayidkiisa inuu xusuusiyo. Fa labitha waxa uu ku nagaa Nebi Yuusuf fi sijni xabsigii bidca siniin, sannado dhowra. Ninkii waraabinayay kan boqorka ah ee xabsiga ka sii baxayay ayuu la sii dardaarmayaa. Waxa uu ku yidhi, Nebi Yuusuf baa ku odhanaya kaa, marka aad ag tagta kii aada u shaqaynaysa sayidkaaga ahaa, bal niyow igu soo qaad. Markaa waxaad arkaysaa cinda rabbika buuri, ee rabbigaaga agtiisa. Nebi Yuusuf calayhi salaam marka isaguu ka hadlaya ilaahaysana inuu Allah yahay buu tilmaamaya. Ina Rabbii bikaydihinna caliim daalikumaa mimaa callamanii Rabbii. Ilaahaygu buu leeyahay Nebi Yuusuf, kan kalena waxa uu leeyahay rabbigaaga. Markaa macnaha meesha ku jiraa waxa weeye dee kani waxa uu ka amar qaadanayay oo uu adeecayay oo uu sidii ilaah oo kale ula dhaqmayay kaa boqorka ah, shuruucdiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisaba uu raacay. Sidaa darteed buu rabbigiis ku sheegayaa. Markaa igu soo qaadan uu leeyahay isagoo aan dareensanayn kolley inuu faraj u furi karo, haddana waxa uu leeyahay bal dulmigii iyo gardarradii ay kugu sameeyeen qolyahaa ku soo xidhay inuun bal in ay dib u xusuustaan oo ay suq waaniyaan ay kusoo saaraan, bal isoo qaad buuli. Manaamkii aan idiin cabiray iyo waanadii aan jeelka dhexdiisa idinku siinayay iyo Ru'yadan tacbiirkeeda ay iga hesheen iyo intoo dhanba, bal wixii aad adigu sheegi karta halkaa markaad tagto sheeg, dulmigan inay iga dulqaadaan. Ninkii haddaba markuu xabsiga ka baxay, dee waxa uu ahaa nin duruufi haysato iska nastay, dibba uma xusuusanin Nebi Yuusuf. Waa halkaa Ilaahay uu ku ishaarayuu leeyay fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi. Shaydaan baa waxa uu ilowsiiyey kii xabsiga ka baxay inuu sayidkiisii xusuusiyo. Nebi Yuusuf markaa halkaasaa lagu ilaaway bidca siniina, sannado dhowra. Dadka kelitaliska ama aan nidaam ku soconaynin hagaagsan, caadadoodu waxa weeye cidda ay rumaan u diraan inaanay dib ugu noqoninba, oo qofkii wax tixgelina inaba aan loo yeelanin iyo xusuus, ee xabsi marka uu galo laguba ilaawaba. Laakiin qofka muslimka ah ee dad hagaagsan oo muslimiin ay xukumayaan marka uu xabsi galo, xabsigiisaasi inuu sharci yahay iyo in kale ayaa la hubsadaa. Xataa qaadiga la bedelo markuu mid kale soo bedelo, waa inuu diraasad ku sameeyaa dadka xidhan, wixii sharci darraha xidhan uu kusii daayo, arrintooda aada loo baadhbaadho. Waa dulmigu meelaha ugu khatarsan yahay wey. Culimada qaarkood baa waxa ay tilmaamaan fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi, Nebi Yuusuf shaydaan baa wuxuu ilowsiiyey inuu Ilaahay xusuusto, oo halkuu ninkan lahaa balniyo marka aad jeelka ka baxdo kii aad u shaqaynaysee madaxda ahaa ee waddanka haystay agtiisa igu soo qaad, waxay ahayd inaanu taa odhanin bee uu ilaahiisa xusuusto oo rabbigiisa uu ku tiirsado. La yaabna ma lahoo dee rususha mararka qaarkood waxway iloobaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar buu u yimid nin yahuudi, markaasaa waxau yihi bal shaygaa iyo shaygaa iga jawaab, berri baan kuu sheegi doonaa buu markaa nebigu yihi, isagoo waxii filaya. Laakiin waxa uu ilaaway insha allahu inuu idhaahda ayuu ilaaway. Waxaabuu waxyigii ka maqnaaba 40 cisho. Waa ka Ilaahay kusoo dejiyay aayadda suuratulkahfi ku sugan uu leeyahy walaa taquulanna lishayin innii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Shaynaba ha odhanin aroortan waxaa samaynaya ilaa inaad raaciso mooyaane insha allahu raaci. Bidca siniina, sannado dhowra, waa 7 ilaa 9 meelaha ah, muddadaasuu xabsiga kusoo jiray kuna imtixaana halka. Wa qaala almeliku, ninkii meesha ka madaxda ahaabaa waxau ihi innii araa, waxaan arkayaa oon manaam ku arkay sabca baqaraatin simaan, 7 neef oo lo ah oo shilshilis, ya'kuluhunna sabcun cijaaf, ay cunayaan 7 weydihi, wa sabca sumbulaatin khudr, 7 naas oo hadhuudha ama raashina oo cagaaranna waan arkay, wa ukhra yaabisaat, iyo 7 madax oo sabuula oo macnaha iyaguna engegan. Yaa ayuha almala, kuwan agtayda ka dhowow, aftuunii fii ru'yaaya, manaamkayga ii cabira, in kuntum liru'yaa tacburuun, haddii aa manaamka cabirtaan. Qaaluu waxay idhaahdeen adqaafu axlaamin, waa manaam isku dhex jiro oo wamaa naxnu bita'wiili alaxlaam, annaguna ma nihin xulmiga iyo dhadhabka waxaa la yidhahda isku dhex jira bicaalimiina kuwa yaqaana, ta'wiilkiisa iyo tafsiirkiisa ma naqaana bay yidhahdeen. Ninkan malaga meliga ahi waa ninkii Masar haystay, waana arrintii sababta u noqonaysay manaamkani inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam xabsiga ka soo baxo. Manaamkanina dhowr jeer buu soo noqdo, mar Nebi Yuusuf baa arkay oo marna kuwii xabsiga ku jiray baa arkay, marna waxaa arkay ninkan madaxda ah. Saddexda jeerba waxaa cabiray Nebiyullaahi Yuusuf ibnu Yacquub calayhi salaam, oo cilmigan Ilaahay uu siiyey oo uu u furay. Saddexda jeerbana xaajadu sidii u sheegay bay u dhacday oo loo arkay. Ninkan meliga ahi waxa uu leeyahy waxaan ku riyooday 4 meelood oo min 7 ah, 7 neef oo lo ahoo shilshilis oo ay cunayaan 7 weydi, iyo 7 madax oo hadhuudh ah, macnaha naaskan hadhuudhka dee arabakida ama hadhuudhka ay ka baxaan raashinku, oo 7 cagaaran iyo 7 engegan. Qoladii agtiisa ka dhoweyd ee mala ahaa ayuu leeyahy nimayo haddaa manaamka cabirtaan dee bal iga warrama. Arrinkan buu tixgelinayaa, waxau arkayaa arrin muhimmadiisale inuu yahay oon la isilowsiin karayn, cilmina u baahan. Kuwan mala ahee ka ag dhowi kolley waa dadkii u nacamlaynaya isaga, qofkan daalimka ah, mana rabaan wixii isaga dee murug gelinaya ee aan ka farxinayn had iyo jeer inay u sheegaan. Waa sida ay tahay dadka qofka daalimkaa ka agdhowi Inay isaga iska dhisaanunbay doonaan, laakiin inay xaq u caddeeyaan iyo xumaan jirta midna ma oggola, oo waxay isleeyihiin intuu naxo ayuu dabeed idinkana idin eryi doonaa. Marka haddii adduunyadu dhinacaa ka soo rogmanayso, bushaarooyin unbay u sheegayaa, wuxuu ku bushaaraystuu ku nasto. Waxay ugu sheegeen inay tahay adqaasu axlaam. Marka axlaamkuna waa ruyadii, adqaadkuna waa shay akhlaaq ahoo isku dhex jira, waa ruyo aan kala baxsanayn. Annaguna taa ta'wiilkeeda iyo tafsiirkeeda ma naqaana bay idhaah. Wa qaala waxa uu idhi aladii najaa minhumaa, kii nabad galay ee labada nina xabsiga ka soo baxay mid ka mid ahaa, wadakara bacda umma, muddo dheer kadibna wuu xusuustay fariintii Yuusuf. Ana unabbi'ukum bita'wiili, anigaa manaamka tafsiirkiisa idiin sheegaye eh, fa arsiluuni idira buu. Labadii nina xabsiga ka soo baxay, midkii nabadgala ee ahaa kan boqorka ah, kii waraabka u qaabilsanaa ama sharaabka, ayaa fariintii Yuusuf xusuustay. Dabeedna waxa uu hadalkii u dhigay inuu isagu u raadin karayo manaamkan cabirkiisa. Fa arsiluuni idira buu leeyahy, macnaha fasaxisiiya, meesha aan ka soo helaya manaamkan cabirkiisa anigaa ogsoon. Markaa wuxuu doonayaa inuu Yuusuf xaggiisa u kaco. Wadakara bacda umma, muddo kadib buu xusuustay, oo ummadda dee waktina waa la yidhaahdaa, dad meel ku noolna waa la yidhahdaa. Ninkii markaa waa la fasaxay, Nebi Yuusuf xaggiisa ayuu u kacay, xabsigiibuu ugu tegay, uu la hadlay. Hadalkiisiibaa markaa qur'aankuu soo qaaday. Intaa kale meesha ku jirta waa la iska fahmayaa, oo dee qur'aanku waa baliiq weeye. Waxa uu leeyahay ninkii markuu Yuusuf xabsigii ugu tegey, Yuusufu ayuha sidiiq, Yuusufkii runbadanaha ahaayow, aftinaa waxaad nooga warantaa fii sabci baqaraatin simaan, 7 neef oo lo ahoo shilshilis, ya'kuluhunna sabcun cijaaf, 7 weydihi ay cunayaan, wa sabci sumbulaatin khudrin, 7 naas oo cagaaran oo hadhuudha iyagana nooga warran, wa ukhara yaabisaat, iyo 7 kaloo engegan. Bal afartaa toddobaad noo sharax, adigaa manaamka cabiri jire. Lacallii arjicu ila annaas, waxaan u dhowahay inaan ku laabto dadkii oon ku noqdo, lacallahum yaclamuun, si ay markaa u fahmaan manaamkan cabirkiisa. Nebi Yuusuf ninkii markuu u tegey wuu u magac bixiyey oo waxa uu naanays buu bixiyey ah Asidiiq, kii runta badnaa. Maxaa yeelay qofku hadduu runta caadaysto oo uu aada ugu dadaalo, bani aadamkuna way ugu magac bixiyaan, Ilaahay agtiisana waxaa lagu qoraa sidiiq, siduu nebiguba calayhi salaatu wasalaam xadiidka ku sheegay. Markastuu qofku runta caadaystay, Ilaahay agtiisa runbadanaa lagu qoraa. Hadduu beenta caadaystana, Ilaahay agtiisa beenaala lagu qoraa. Sidaa darteed bay tahay mar walba inuu qofka muslimka ahi dee caado ka dhigto akhlaaqdii wanaagsanayd weeye, akhlaaqda xumina waa beenta. Manaamkiibuu markaa sidiisii ugu gudbiyey, maxaa yeelay waxa uu ku xisaabtamaya hadduu bedelo dee in tacbiirka ru'yaduna isbedeli doono. Waxa uu leeyahay bal arrinkan keligay kuma ihiye, dad dhan baa manaamkan cabirkiisa sugaya, anigana waa la isoo diray, markaas si cilmigan loo qaato bal cilmiga noo kordhi buu leeyahy. Nebi Yuusufna waxa uga bartay manaamka cabirkiisa iyo weliba inuu muxsin ku ahaa oo uu dee isagoo wax adduuna ka qaadanin cabiri jiray. Markaa waxaa macruufa qofku haddii la xidho oo dabeetana wax la soo moodo inuu aada iyo aad dee ugu adkaysan lahaa in ama xabsiga laga saaro ama adduunyo la siiyo hadduu doonayo waxqabadkaa inuu dee sameeyo. Laakiin Nebi Yuusuf waxaad arki doontaa isagoo muxsin ahoo dee rasuul Ilaahay ah darteed inuu dadkan sidii ay u badbaadi lahaayeen uun ku xisaabtamay. Rusushuna had iyo jeer iyo qofkii xaq wadaaba waxa uu jecel yahay inay ummad badbaado, laakiin halaagooda marnaba ma doonayo. Waa caadada qofka muslimka ay u leeyahay akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Manaamkiibuu markaa u cabirayaa, wixii talooyinana wuu raacinayaa, waynu arki doonaa. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.